Halkan oo ah hoolka dowladda hoose ee degmada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waxaa caawa ka qabsoomaya toddobaadka kacdoonka buluugga ah oo ah maalin loo asteeyey dhallinyarada SSC Khaatumo. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha SSC Khaatumo, waxaana la filayaa dhowaan inuu halkaani soo gaaro hogaamiyaha maamul goboleedka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo, markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Madaxweynaha ayaa halkan wuxuu kula hadli doonaa kumanaan dhallinyarada reer SSC Khaatumo oo ka soo qayb galay kulankan. Kulankan sidoo kale waxaa ku sugan wasiiro iyo weliba marti sharaf kale oo ka soo qayb galay. Haddii uu Eebbe ogolaado, waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha iyo waxyaabaha uu halkan kaga hadlo, iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, wasiirada iyo weliba dadka ka soo qayb galay waxyaabaha halkan caawo lagaga hadlo. Maxamed Koronto, wararka warbaahinta Daljir, Laascaanood.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.